Waxa uu yahay hadalka Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya uu yidhi: faman axaba shaykhan mukhaalifan lishariicati kana macahu, faida udkhila shaykhu nnaara kana macahu. Wamacluumun ana shuyuukha almukhaalifiina lilkitaabi wasunnati ahlu aldalaali waljahaalati, faman kana macahum kana masiiruhu masiira ahli aldalaalati waljahaalati. Majmuuc Fataawaha, juska 18, safxadda 315. Wuxuu yidhi qofka sheekh jeclaada, sheekhaasoo khilaafay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi sheekhaasuu maciisa yahay. Haddii sheekhaa naarta la geliyo, isna naartuu la gelaya, buu yidhi Shekhu Islam Taymiya raximahullah. Waxaa la wada garanayaa, buu yidhi, mashaayikhda kitaabka iyo sunnaha khilaafay inay yihiin dad baadi iyo jahli u saaxiiba. Ka maciisa noqda, buu yidhi, masiirkiisuu helayaa, buu yidhi, baadi iyo dalaal buu ku sifaysnaanaya. Macnuhu wuxuu dhacayaa, cidda aad raacayso eed jeclaanayso eed sheekh ka dhiganaysaa ha noqoto cid kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Yay noqonin cid khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha. Dadka qaar waxay ku odhanayaan: wadaadow, hebel aniga meeshuu doonaha ila tago, isagaan maclahay, buu ku leeyahy. Hadduu jannada galna waan la geli, hadduu naarta galna waan la geli, hadduu iskaga tag, isaga kitaabkay hayee.